Waxaa magaalada Muqdisho laga daahfuray xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad, oo ah xisbi awood badan ku leh deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kana soo baxeen guddoomiyeyaasha degmooyinka ugu badan ee maamulkaasi, sidoo kalena waxqabad badan ay ku xasuustaan bulshada maamulka Puntland. Xafladda daahfurka xisbi siyaasadeedka Sincad ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada inteeda kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo nabadoonadii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii kasoo qaybgalay munaasabadda daahfurka, iyaga oo sidoo kale u hambaliyeeyey in xisbi siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad uu yahay mid lagu xasuusto waxqabad badan, sidoo kalena wax badan ka bedeli doono siyaasadda dalka.
Runtii xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda waxaa la aasaasay 15-kii Agost 2020-kii ayuu shahaadada ururnimada ka qaatay guddigii doorashooyinka Puntland ee PEC 2 ama TPEC 2. Runtii intaa kadib waxa uu galay afar doorasho. Doorashadii koowaad waxay ahayd saddexdii degmo oo tijaabada ahayd ee Puntland lagu qabtay oo kala ahaa Qardho, Ufayn iyo Ayl. Waxa uu ka soo hooyey runtii guulo la taaban karo, waxaana ay alliance noqdeen xisbiyada mucaaradka iskaashaday. Waxa uu helay maayarka degmada Ufayn, sidoo kale wuxuu helay maayar ku-xigeenka degmada Qardho. Sidoo kale waxa uu galay doorashadii labaad oo ahayd Octoobar 15-keedii oo 30-kii degmo. Runtii waxa uu helay xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha deegaanka ka soo baxa wakhtigaas, isagoo helay boqol isku dar 166 kursi oo 36 degma. 30-kaa degmo waxa uu helay 10 ka mida, toddoba ka mida maayaradoodu helay.
Waxaa ii muuqda taageerayaasha xisbiga oo labeentii reer Puntland iyo dhallinyaradii magaalada Muqdisho iyo dumarkii iyo haweenkii meesha way joogaan. Aad baan u bogaadinayaa, waan u mahadinaya. Waxaan leeyahay yaan lahan jebin oo dadkan waxay isugu soo baxeen, waxay rabaan talada dalka inay saameyn ku yeeshaan oo ay codkooday rabaan inay hoggaanka ku doortaan.
Xisbiga kan waa xisbi guddoomiyaheeda iyo mujtamacooduba ay aaminsan yihiin doorasho, aaminsan yihiin. Sincad, guddiga cadaaladda iyo sinaan, waa hubaa, waxaan markhaanti ka ahay inay ku dhiiran yihiin, inay doonayaan in xisbigaas in la aado doorasho qof iyo coda. Soomaaliduna dhammaan maanta diyaar bay u yihiin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah Soomaali oo dhan, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Taasna waxay ku imaan kartaa in la dardargeliyo qaabka maaragta yacni xisbiyada. Runtii waxaan leenahay maaragtay arrintaasi maaragtay inay maaragtay hargesha ayaan codsanaynaa.
Waxaan leeyahay guulayso Jabiyow, guulayso. Anigu Jabiye hore uma oqoon, laakiin TV-ga markaan arkay doorashadii hore oo u tartamayey, siduu carruurta iyo agoonta iyo ceelasha iyo maatada wax u siinayo, waxaan arkay inaanu ahayn nin ka doonaya Soomaaliya inuu ka shaqaystee doonaya inuu u shaqeeyo.
Waxaan rabaa halkan guddoomiyaha inaan uga mahad celiyo si geesinimo leh, muwaadinimo leh, Soomaalinimo leh inuu ku soo keeno xisbigii Sinaan iyo Cadaalad gobolka Banaadir, khaasadan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, dadka halkan fadhiya waa dad degan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu isu diyaarinayaa doorashadii qof iyo cod. Waxaad ku soo bilowday xilli fiican oo ay doorashadii diyaar tahay in la galo.
Waxaan oran karaa waxaan imid magaalo nabadi ka jirto. Number one, waa u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo sida quruxda badan u dhisatay magaaladii Muqdisho. Amazing, amazing. Birtinta markaa idiin sheego, magaaladii Muqdisho oo dhisantay baan imi, nabadi ka muuqata baan imid.
Farxad iyo didiilo hor leh bayna gelisay haddaanu nahay xisbiga Sincad, annagoo talada dalka doonayna inaannu nimaanno meel dhisantay, inaannu nimaannay meel nabada, annagoo ku naalloonayno dhahayna Puntland baa nabad ahayd, Muqdisho nabada inaan nimaadnana kaba sii fiican.
Sinaan iyo cadaaladay Soomaaliya guddigeed sugay. Sinaan iyo cadaaladay Soomaaliya gebigeed sugay. Waxaa ku dayasho mudan xisbiga Sincadaa, ku dayasho mudan xisbiga cadaaladda ayaa ku dayasho mudan. Soo dhowaadha, sinaanta iyo cadaaladda Soomaali anfacda. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xisbigu waa curad, waa la soo tijaabiyey, 6 sanuu shaqaynayey, doorashooyin buu soo galay, baarlamaankiisiiba caawa meesha fadhiya, maayaradii iyo guddoomiyeyaashii degmooyinkaa shaqaynaya, Boosaasaa lagu asaasay. Wuxuu ka biyo dhacay oo lagu tijaabiyo doorashooyin ka galay ilaa iyo Gaalkacyo qaybta waqooyi. Caawa waxaynu joognaa caasimaddii Soomaaliya, Muqdisho. Xisbigu halkan waxaa laga daafuray caawa inuu ka qayb galo doorashooyinka Soomaaliya guud.
Xisbigan markaa Sincad la yidhaahdo oo injineerku madaxda u yahay waa xisbi tijaabo soo maray oo hadda soo bandhigay inuu caasimadda yimaado. Calaamadda uu leeyahayna waa miisaanka, waad aragtaa miisaan baa ku yaalla. Soomaalina waxaa deeqi kadhaa ama dadka waxayna deeqi karaa wuxuu yahay waa cadaalad, waayna deeqi kadhaa.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda, aqoon-yahan siyaasi Maxamuud Khaliif Jabiye, oo ah nin lagu xasuusto waxqabad ballaaran, isagoo sheegay in haatan ay u soo jeesteen in ay wax ka beddelaan siyaasadda iyo hoggaanka dalka, sidoo kalena bulshada ay ku hagaan hoggaan wanaagsan iyo doorasho cadaalad ah.
Waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolay, diyaar ma u tihiin inaad safafka dhaadheer gashaan maalinta qorraxda ah oo aad codkiina wax ku doortaanin? Waxaan aaminsanahay in caalamku yaabin doono markii safafka loo galo, seejooyinka safafka loo galo caasimadda Soomaaliyeed laguna doorto. In badan baa waxaa laga hadlaayay maqaamka caasimadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaynu ku xaqiijin karnaa caasimadduna maqaamkeeda ku helin kartaa qof iyo cod. Waxaan leenahay yaan la biqin, aan dhiiranno, aynu gacmaha isqabsanno. Dhallinyarada Boosaaso markii la marin waayey waxaan ku yidhi aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin hadday dimuqraadiyadda diidan yihiin albaabada kor kaga soo xira, kabacdina qof iyo cod u dareera. Waxaan leenahay ciddii diidan yaa albaabadan dusha kaga xidhannaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxaan aaminsannahay mabda'a axsaabta badan iyo qof iyo cod, waana tan aynu kaga bixin doono.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.